Haddaan ahay macnihi maanta macallinka lugeeya oo talada Soomaaliya go'aami lay dhaho, dal taya leh, wasiiro taya leh, xildhibaano taya leh, dad taya leh, macnihi dowlad taya leh aan soo saari lahaa. Waxaan rabaa marka, waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, xildhibaanada Dhulbahante ee Qaatumo ka soo gelaya, hadda Puntland ka soo gelaya, tiimka Xasan waxay ku doodayaan in Xamar la keeno, halka Ciro uu leeyahay maya, wixii waqooyi oo dhan waa waqooyi, hana loo daayo. Marka Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuudna maalmaha soo aadan way kulmi rabaan Jabuuti. Marka waxaa la soo gooyay Farmaajo in la caayo, brobaganda in suuqa looga saaro, bacdama doorashada xilligii madasha ay dhowdahay, qof wadani aan la ogolayn, Geele uu ka baqaayo oo cabsida Farmaajo laga qabaa ay tahay. Hadda xitaa haddii Farmaajo uu soo noqdo, yacni isagoon Jabuuti aanu weerarin, Muuse Biixi iyo Farmaajo isku xirmi karaa, halkaasaa jabhadda looga furi karaa. Cabsidaasaa haysa Geele, Xasanna la kadaalika. Waxaa lasoo go'aamiyey baraha bulshada in beenta Xasan Sheekh Maxamuud la gado. Waxaa lasoo go'aamiyey in la weeraro Puntland, weerarkeedu hadda uu bilow yahay, welibana laga galo tookadan, iyadoo hadda bariga ay diyaar tahay in dhanka Galmudug lagu dhufto, Puntland iyo Galmudug in la isku dhufto. Shaxdaasi waa lasoo dhiibay. Shaqadaasna waxaa loo diray Saadaq John oo u dhashay Saleebaan oo ka soo jeeda macnihii Galmudug, balse Etoobiya ku dhashay oo ku barbaaray. Taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qarankana loo dhiibay, halka baqaarka hay-adda NISA iyo nabad sugidda qaranka dhishiikayaasha iyo ma arkaysa dabajeexyada laga saaray oo loo kala qaybinayay Abgaal iyo Xawaadle. Bog haddana bog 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 bog. Waaya, mar kalean ku celin doonaa, doodaydaa taagan. Wardigili iyo Mirifle dhashii Itoobiyaanka wixilada waay, maxaa loo yiri haddii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Etoobiya beri Xamar uu kusoo wajahan yahay? Aawa dagaalkaad noo sheegteen? Aaway dagaalkii aana dhahdeen Etoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya? Fiqi aaway wuxuu akhrin jiray? Xasan wixii masaajidka uu ka sheegi jiray aaway? Xildhibaanadii 20-ka ahaa, 77-da ka mid ah waa macnaheed khaa'inul wadaniyiin, wax maxkamad ha la saaro, guryahan ugu dhacaynaa saddexda habeennimo kuwii dhahayayow, Axmed Diiriyo wiilkiisow, Xasan Sheekh Maxamuud baaba hadda dabada u dhigtaye Etoobiya, berrina way soo socdaane, maxaad ma arkaysa macnihii aad u qaban la'dihiin? Xasan maxaa saddexda habeennimo guriga aad ugu dhici la'dihiin? Xuseen Damuumaaye maxaad guriga ugu dhici la'dihiin? Cali Balcad maxaad guriga ugu dhici la'dihiin? Iyagaa soo wadee. Marka Soomaalidu way isfahamtay markaan. Digil iyo Mirifle u dambeeyey fahamka warbaahinta, laakiin Ilaahay mahadiisu waxa ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkaysa maanta ka ooyey Soomaalida baraha bulshada ka hadlaysa oo macnihii runta u sheegaysa, beentiisii soo xidhay. Ilaahay wuu mahadsan yahay, Soomaalidaasna way mahadsan tahay oo aan qabiilka lahayn oo runta u jeeda, runtana wejiga ka saaraya dal jacaylka ku jira daraaddood. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisii wuu soo gaaban rabaa dhanka ma arkaysa beenta. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen. Marka wasiirka gaashaandhigga Etoobiya markuu imaanaya magaalada Muqdisho berritoole, haddii qorshahan wax iska bedelin, Masar ayaa la rabay in la geeyo dhulka Mayland Etoobiya, laakiin si cad markay erga u dirsadeen iyo ergada ka horba Cali Balcad iyo Addis Ababa intaysan tegin iyo Jabuuti hadda la fadhiyeyba, waxay u sheegeen inaynay ka gorgortamaynin dhulka Mayland, Mayland inuu buffer zonekoodu yahay Itoobiyaanka, ama AUSSOM ha lagu daro ama yaan lagu darin. Mayga wuxuu dhahaa diidii madiine diinow hartagaa, diid ama ha diidin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya, farta biyo waa lagaga keenaya. Marka sidaas awgeed Etoobiya maadaama ay sidaas tiri, saacadihii ugu dambeeyey hubkii la arkaayo ooday ka soo qaaday. Raxweyn ma Soomaaliya ay qabsan rabtaa? Waaba yaabanahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii daraad uu ka cabaadahay, tii hore iqarsay noqotay. Waraabow furuq hadduu yimaado, waraabow farakuleef ayaan dhoweyd hadduu lahaa, war ma arkaysa Etoobiya hubka yaan loo dhiibin, hadha hadha hadday ka dartay, hadha hadha hadha. Etoobiya Digil Mirifleyaanow, Lafta Gareenow, reerkaa ka soo jeedid waa la hubaynaya. Oo adigu madaxtooyadii Soomaaliya 2 sano iyo bar iyo hubkii Farmaajo uu ka tegey sow reerkaaga maadan siinin? Shabaab ha noqdaano ama dowlad ha sheegtaano ama macawiis ha sheegtaano ama macnihi garanna ha sheegtaano ama kastuumooyin iyo dabagaabiyo ama condom ha sheegtaano, soo maadan dhiibin? Macnihii marka Serbia hubka aa ka soo qaadanaysid, ma arkaysa, macnihi Asarbajaan hubka aa ka soo qaadanaysid, bun maa lagu dubaya mise cambuulo mise unsiyaa lagu shidanaya hubkaasi? Yacni unsi miya?
Guryaha lagu carabsanaya miya mise bani aadam baa lagu dili rabaa? Waayo bani aadamka lagu dilaayo soo Soomaali maahan, soo Muslim maahan, soo Daarood maahan, soo Digil Mirifle maahan, soo Dir maahan, soo Danwadaag maahan. Yaa kaleetoo ku dili rabtaa? Iyo Hawiyaha ma arkaysa Murusadaha uu ka mid yahay, Xawaadla hadda aa ku jarjartay, Shiiqaal oo ma arkaysa macnahe bedel aad dilka soo bilowday ilaa hadda Luul Cabdilcasiis Faranjeer iyadoo intaasi ku jirtay, ma arkaysa kii dilay oo gubay qirtay aad toogan laadahay. Marka sheekada ay kugu xumaatana mawjada aad u saaraysaan shacabka, Sayid Cali aa la dilaa. Horaan kugu sheegay, ma rabaan inay dilaan aan ku dhahay. Goormee ka soo wareegay? Xilligaasi Turkiyaan joogay markaan dhahay waa been, ma dili rabaan, xukunku wuu dhacayaa, laakiin iska daba wareeg. Goormaan ku sheegay? Goorma, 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 goorma? Markii macnihii bahashay xumaato, waxyaabaha ay sameeyaan Damulqushaash Xasan iyo tiimkiisa waxaa weeye qaraxyo inay ridaan, meel shacabka uu ku badan yahay inay qarxiyaan, dadku ay baabi'iyaan, si mawjadda ay meel kale u saaraan. Markabay keeneen, salaadna way u tukadeen. Aw markabkii meel ma ku sheegtaa? Markab kaloo iska socda sanad guuro 100 guuro idaacadduu yimaado Xasan iyo saaxiibadiisii maxay dhaheen? Markabkan baddeen u ilaalina. Aw baddii la ilaalina? Waa kadabadiina qaawane, been baa sheegayseen. Marka mar walba siyaasadda ay ku foorarto meel kale ay dadka u saaraan. Sayid Cali hadda gabadhan Sheekh Cabdilcasiis uu dhalay ee nolosha ku gubay xaaskiisii, mar walba ay xumaato Sayid Cali aa la toogan rabaa kiiska yacni waxay u isticmaalayaan as a tool. Tool ma taqaanaa? Baanadan kiyaa Ingiriiska la leeyahay, marna waa la gaabin karaa, marna waa la weyneyn karaa, bool walbay macnay xiri kartaa, furi kartaa. They are using like this. Tactigooda waanu fahmnay. Marka Etoobiyadii ma arkaysa macnihii la dhahay waa yani waa la diriraynaa iyo dadkii Digil aw Mirifle waceelo waa la dhahay, Etoobiya iyaduna fursaddan ay uga faa'iidaysatay. Wasiirkii gaashaandhigga ma imaanaya Soomaaliya? Haa, saacadihii u dambeeyey Waajidkii hub la dhahay Bakool ma arkayse waxay keeneen suugag, waxay keeneen teedhisabano, waxay keeneen dhishikayaal, waxay keeneen boobayaal, hubka lidka diyaaradaha, qoryo aanan aqoonin aniga oo diyaaradda markay hawada ku jirto macnihii gantaalka urinaya oo raacaya na waa loo keenay Raxweyn. Kaara gurguurtana waa loogu daray. Kaaga sii daran, Itoobiyaanka keliya looma daynine, hubka casriga iyo kaaraha gurguuranaya Raxweyn kaara ma haysan say dowladda u burburtayba. Kaarayaashii waxaa boobay Hawiyii, Daarood ayaa boobay iyo Isaaq ayaa kala boobay, maantana isugu faantamaya. Hadda ma fahmaysaa? Kaarayaalaa loo keenay, looma keenin oo keliya, dad kaarayaasha wadana waa loo dhiibay, waa loo tababaray. Bal adiga ma arkayse Raxweyniyan Ilgaluus oo kaara wada ka waran, Raxweyn oo AK-47 caws weyne iyo meel walba waxdara dhigaaya, Hawiyaha hooyooyinkooda ilaalinaya, maantay oo taag loo waayey Baraa oo taariikhdu dhiga la ogyahay, wiilashii macnihii ee saamshuutarada watay 80-ka ahaa guutooyin jebiyey, Yaaqbari Weyne tii dhacday, Daahir Amiin Jeesow dharbaaxadii ku dhacday ilaa hadda uu yaaba yahay. Intee la iiga yimaaday? Malaa'ig maa i garaacday mise waa bani aadan? Lafta Gareen adoo ilmahaaga qoorta ku sidataad imaanaysaa magaalada Muqdisho i tuugsanaya, maxaa ka dambeeyey? Nimaan warankaagu gelin warkaaga ma galo, saasay ahayd iyadoo lahaa hadda la magacaaya maaragtay finita la musica. Waxaan ula jeedaa dadkii sidaasi ahaa oo kaara gacanta loo geliyay ka warran, 60 80na ka weyn, kaarayaashii ugu dambeeyey, kaara gurgurta silsiladiisii, baabuur aan xabadda karin loo keenay ka warran. Ingiriis Maxamed Raxaweyn oo markaan samaynaya aniga heesta Irir Samaale, ma ciyaar baad mooday? Dadaa kaftan u haystay, reality bay noqotay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Lafta Gareen wuu isdiyaarinayaa, isagana wuxuu isu diyaarinayaa dagaal dhab ah in lagu soo socdana wuu ogyahay. Itoobiyana waxay ka faa'iidaysatay arrinkan. Marka ha macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya lala dagaala dhahay oo gacanta shumiyey oo Jabuuti ugu tegey oo ma arkaysa haye ciidankiina waa lagu daraya, wasiirkooda gaashaandhigoo Xamar ka soo degaaya la soo dhaweynaayo, maxaa lagu hadlaaya marka? Ma waxaa la dhihi karaa Raxaweyn Etoobiyaanay raacday? Maya, Etoobiya hubka way kusoo wadaa. Marka Itoobiyana labadaasi kun magacay ka rabtaa ma ahane, bilaterala yaalla sida uu sheegay korneylka, heshiis laba geesood ah. 2000 waa bahasha macnaha hal mar fooda ii geli waayo. Labadaasi kun waxay dhalaysaa 100,000. Way iska soo geli, way baxeen, waxay rabtay samayne. Bila Soomaaliya joogtaa, Puntland ay joogtaa, Somaliland bay joogtaa, meeshay rabtay joogtaa, wax ka dheeday waaya. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan rabaa dad fara badan oo doonaya inay stuudiyaha ka hadlaanna inaan jaanis siiyo. Weerar baa ka dhacay dalka Maraykanka.
Donald Trump waa uu dhawaaqay. Yes. I'm in life.
I'm not sitting. I am moving these carpets.
Okay, do then we will talk.
Because
We will talk together. I'm in life. Do your job. Si kastay ahaataba, ma ka dhacay Boosaaso ama Golis weerar ma ka dhacay shalay oo horey aan uga sii dignay? Ma la soo weeraray dowladda Puntland? Ajaaniib ma soo weerareen? Ragga weeraray calankaysiteen Daacish, ISIS baa u taqaanaa. Bal weerarkii ka dhacay Maraykanka maantay, ninka qoriga la soo baxay ee dadka laayay, isagana calankuu sitay calanka Daacish. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, haddii aysan siyaasadaysnayn weerarka Puntland ee Daacish iyo weerarka Maraykanka ee Daacish saacadahan isu dhow dhow, maxaa isku soo beegay? Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee hadda dooran ma yiri, ma arkayse macnihii, ajnabi soo galow muslimiin ah Daacish baa ina soo weerarhay? Idinkaa ii sheegay maxaa loola jeedaa. Korneylku wuxuu sheegay in ajnabiga la rabo in lagula dagaalamo, dalka looga saaro, khatar bay nagu yihiin la yidhaahdo, argagixiso lagu shaabadeeyo. Maalintay doonaan iyagaa geeya Suuriya, maalintay doonaan iyaga. Faransiiska hadda muxuu leeyahay? Ciraaq waa ka dagaalamaya. Maxaa hadda keenay Ciraaq inuu ka dagaalamo? Jawlaani 5 sanaa la xiray, la soo daayey. Maantana iyadoo Suuriya Israa'iil ay duqaynayso ma ka hadlay mise kama hadlin? Kama hadlin. Marka waxaan way siyaasadaysan tahay, sheekadan waa sheeko iska siyaasadaysan oo hadhahadha ah. Marka Maraykanka tarxiilkiisaa bilaaban raba. Dhacdadii Jarmalka iyo dhacdada, ma arkaysa, hadda ka taagan meesha la yidhaahdo Maraykanka iyo dhacdada Puntland waa isku mid. Live baad ku jirtaa stuudiyaha SMC, ma ka hadli lahayd walaalkay adoo raalli ah?
Salaamu calaykum cali Aadan.
Wacalaykum salaam. Live baad tahay, ra'yigaaga dhiibo.
Aad baan horta kuu salaamayaa marka hore, salaam islaamka kugu salaamaya macalinka.
Salaamullaahi walaalkay, gacmo furan kusoo dhawow, malaa'igta raxmaanka leeyahay ha ku salaanta.
Sidoo kale saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan doonayaa hal arrin inaan ka hadlo oo ah ninkan madaxweyne Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid, waxyaabaha ay marba doonayaan inay dadkii Soomaaliyeed ee Raaskabooni ilamaa Raaska Casayr in uu dab ku shido ayuu doonayaa, oo wuxuu doonayaa hadday Somaliland tahay iyo hadday Jubbaland tahay iyo hadday Mainland tahay iyo hadday Puntland tahay, meel kastaba dab buu ku shidayaa. Adiguna waa adigii sheegay ee yidhi Ismaaciil buu u doontay lacag uu dab haddana mar labaad ku shido. Marka waxaan u sheegayaa bulshada kugu xidhan ee had iyo jeer ee aad iyo aadka ummadda u leh ee ra'yiga dhiibta, waxaan u sheegayaa in ay iskaga mid noqdaan inta uu ninkaasi meesha joogo uu xilkiisa dhammaysanayo. Ha loo samro, Ilaahay baana dhaafinayaa. Intaasaan fikir dhiibanayaa macalinka lugeeya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan rajaynayaa Soomaali oo dhan maanta way markhaati kacaysaa inaan warbixin xasaasi ah oo dhaba aan u gudbin jirnay, oo ma arkaysa macnihii way qirayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu khatar ku yahay Soomaali oo dhan, xitaa haddii Somaliland ay ahaato, Soomaali Galbeed ay ahaato, ma arkaysa NFD ay ahaataba. Yuusuf Wadani baa nala jooga. Yuusuf Wadani, dhacdooyinka dhacaya waad ujeedaa, isbeddel baa lagu sameeyey warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya. Wiilku adeerku waa Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa hadda wuu bedelay. Beentaydu waa gedi weydeen buu yidhi. Ma arkayse dadka laga cawdayna adaa kow ka ah, oo ma arkayse baraha bulshada wuxuu yidhi Xasan, xataa Facebookii ayaad iga gedi weydeen, baraha bulshada kale iskaba dhaaf. Wiilal yaryar oo idaacadaha ka hadla oo Facebookyada baraha bulshada ayaan ka noolaan weynay. Sidaad u aragtaa midaasi?
Wuxuu yidhi islaanti karin xumo dhinaceeray uga shubataa. Waa salaama hor Soomaalida, muwaadiniinta dhammaan guud ahaan, gaar ahaan dadka muwaadiniinta oo ninka la yidhahdo wadaniyiinta, oo ninka la yidhahdo ida weliba qoladiina ninka la yidhahdo Idaacadaada iyo shaqaalahaaga iyo adiga si gaar ayaan ku salaamayaa. Rag badan oo ninka la yidhahdo dowladnimada ilaaliyo hayo oo dee bahasha ninka la yidhahdo cusbadeediiya waa salaamayaa. Guud ahaana dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. Horta marka ugu horeyso, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Baaq baan diraya, waxaan leeyahay Soomaaliyey, colaadda ha la joojiyo, colaadda ha la joojiyo. In colaadu in la isdilaahi waxaa ka wanaagsan in la heshiiyo. Soomaaliya dalkiiyaan ka qaadan rabaa, waa inaan qoriga dhignaa inta wax garanayso aan leeyahay. Haddaan ku soo laabno Xasan Sheikh, wuxuu yidhi hal good ha kuu gadiyaan lahay asaad gafuurka gedgede howdha mafaas. Nimaa niman u yimid nimana qaraabadaad leeraa Muxudiin Macalin Maxaa Cumar oo laashibahay iyo oo ninkan leeraa dadka shiribka tiriyaha iyo inuu yimid oo wax weydiist. Marka waa loo waxa waaye meel meelo kula dhacda ku dhaldhaa Muxudiin Macalin waxba marba meelo la aad. Asaga wuxuu yidhi Muxudiin hal good ha kuu gadiyaan lahay, xoogaa yar good maraa la yidhahdaa maro si dadka inay yaqaanaan laga yaaba. Hal wax yaroo hal mara gooyaan kaa rabo dha, hal good ha kuu gadiyaan lahay asaad gafuurka gedgede oo dha. Xasan dowladnimo iyo horumar iyo difaaca dalka iyo ninka lana adduunka la tartanaa kala sugayno, ma faham inuu niman daraaglayaal Maraykan jooga iyo inuu ka cabudo iyo niman jooga ninka la yidhaha Switzerland iyo Sweden iyo Holland iyo Norway jooga oo dantoodii iyo meel soo dhiga oo dadkoodii iyo caa'iladoodii iyo ummadoodii soo kaafiyey, qaranka u soo jeestay inuu ka ooyaahi waxay u tahay doqonnimo. Laakiin de Xasan waa un Xasan, ma fahatay? Wuxuu yidhi xaalayga soo hoyaha haddii waad haddana dibaa u siibaha, ma fahatay? Dibaa u dhumayaa. Marka Xasan inuu hore joogay iyo inuu hadda joogo waa isku mid. Marka anigu shaksiyan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta sharafta leh, waxaan leeyahay Xasan waa siib war iska daaye, hataa madaxtooyada hadduu islaamaha bedelo wallahi kama dayo, ma daayo onkod roobka ma daayo, anna taaba iloobow dhah ilaa aan ka saarno Xasan soo bac wato madaxtooyada joodari dhilqadaasoo garab kuu saaraya kaama dayhayn. Afad wuxuu yidhi ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tuugo runta hawla.
Yuusufow, laakiin ma moodaa Madaxweynaha inuu u dulqaadan waayo baraha bulshada hadda isbedelkan uu ku samaynayo ujeedid uu raggii uu leeyahay waa i gedi weyseen, beentayda waa gedi weyseen.
Eegami mayso. Waxaa la rabaa xataa wax la daba raaciya male. Annagu haddaanu ninkan la yidhaahdo qoladii asay ka horeysa, annagu wax badanaa noo dhaqnaa. Meelaha qaar siyaasiyiinay weerareen iyo waxaasaan aan ku joqay karay, laakiin annaga arrimaha dibadda way noo dhaqneen. Ninkan la yidhaahdo arrimaha guduhu way noo dhaqnaayeen oo ninkan la yidhaahdo dagaalama jirin, wax kasta waa hagaajineen, lacagtu way noo fiicneen. Biilka hataa dowlad hataa Maraykankan ka maaran annagu oo wuxuu waatay oo dhow yidhi danab ninkan la yidhaahdo waa ka goosaaya mushaarka gooso dhan kuula tasha maaha inuu dhow inaan dad qof islaameed ku hadlin aba ceebe. Marka laakiin asiga meelu ma fiyo, ciidanu ma fiyo, guduhu ma fiyo, ninka la yidhaahdo dibaddu ma fiyo, oo waa kuwaas Qaramada Midoobay kii ka hadlay oo ninka la yidhaahdo Abukar Baalle ku-xigeenkiisii ninka Damuuma Xusaan Damuuma.